Fadiilada lamaad soonka usileeye oo xadiidka nin sheegay wayba waa Ilaahay soonka usi inis ileefay ila siyaama eri fa inahu lii eri lii anii lew eri Ilaahay usi inis ileefay argayteeda. Haddee idaafadun tan eba tashriif intaasba dadka filan aliley, sababtoo ay soonka leyma ee salaada Ilaahay alle adiib ogta, xajkana Ilaahay leylan xaja, walilaahi cala naasi xajulbeyti tan aayadaba letuwa cibaado dhon Ilaahay alle, laakiin sagaar e Ilaahay xajka ma ee soonka ma eri soon anii lew eri sagaar e liidaasa walwiin eb ya. Fadiilada lamaad ogaani. Fadiilada saddexaad oo soonku suweeldhada xadiidka nin sheegay wayba waa lanka saa'imka qiyaamahoob Ilaahay jey la kuluma ini soon jey ka faraxawa, sababtoo ee faraxaasna may sheene wala us aragayo ama la kulumaawo ajarka wiin ama thawaabka wiin usu qiyaamo kula kulumaawo daraadee wala faraxee lanka saa'imka. Amaa farxadda oo markuus afuraw oroodii haatena may la faraxey geeka soonkay Ilaahay hooba nabad iinka dhammaayay, soonkay geeka iinka qalaawne, qashqashaad i walba iinka galne, soonkay iinka fasaadna, alxamdulilah saasa la faraxe lig madiusa afuro. Qiyaamana farxad USA faraxawna thawaabkii iyo ajarkii Ilaahaysi markiisu araga thawaabkaasaa la faraxe. Ilaahay mere qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadlijay iyo naxariistiisa hika faraxeen mu'miniin. Hoba soonka maalintaas ada soomahayt Ilaahay tartiibkiinka dhammaayo fadlo waay. Haddana 30-ka soon hooba kiin dhammaado 30 jeybaada kiinka fisaaneen, alxamdulilah waay, huwa khayru mima yajmacuun. Soonka oo kiin nabadgala yo adduunkun la kuusahay kiinka khayr badan la kaleeyay. Fadiilada afaraad oo soonka leeye oo xadiidka nin sheegay wayba waa lanka saa'imka ee neeftiis iniya ka udgoon badantay Ilaahay oroodiisii min riixil misk, bahalkan miskiga laraw catarka oo eedan carafaw miskiga may ka caraf badana lanka saa'imka ee neeftiis way. Wa hada diibu yakuunu yowma alqiyaama. Diibkan la sheegahay lanka saa'imka afjey carafee laka leeye waa maalinta qiyaama, liannahu alwaqtu aladii yadharu fiihi thawaabu alacmaal. Qiyaamo may etaahan acmaalun hadda adduunka lakasuubiyahay abaalmarintee markii hamuuqdaas qiyaamo waay. Marka lanka saa'imka afjey carafeeda lakaleey carafkaasayna qiyaamuu ya lakaleeyay. May wali riwaayo kale meeraasay la khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski yowma alqiyaama. Riwaayo kale ka daraasi maalinta qiyaama. Kamaa yakuunu dalika fi dunyaa liannahu waqtu duhuuri athari alcibaada. Adduunyadu naftiyeeba carafkaasaysi hanmuuqdaaw. May weelay riwaayada ma eraasay wala khuluufu fami saa'imi, lanka saa'imkaha shiirjey afjey shiirjey xiina yakhlufu min aطacaami ee markii oo hala shiirow nagada raashin waayo hala shiirow nagada atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Yani hoobad hunguraadan aan adii bogtaa may basheenase shiirko oo aragday gediisan. Wa hadihi raa'ixatu wain kaanat makruuhatan min mashaami nnaas fi dunya. Shiirkaas adduunyadu markii adoo geeka raashin aana galabtay oo kale shiirka afkaha shiirow walow bini aadinka lanki baala fadhi haaba ka kahda e lanku afjey mehsan sahnin shiira, laakinaha atyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Ilaahay oroodis shiirkaas mayba ka caraf badanyaa miskiga caraftis way, likowniha naashi'atan can daacati Illaahi tacaala. Sababtoo e riix shiirkaas ama riixidaas waybaa afkun insheenayhiin Ilaahay daacadiis alen wal ma-aanowda wal aamowlaantasna maatay cibaado way soon way. Maadaama shiirkan usu soonkaas daraadis usu lakooyi shiirka oo Ilaahay daacadiisa daraadii afkun la shiirow nagadi atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski way. Walow bini aadamka adduunyadun waaba ay dareengnay oo lanki baa la fadhiya haaba kore afkaha shiirahay haaba ka eroy, laakiin Ilaahay oroodisu meele laka waramahay. Qaala Ibnu Xabbaan raximahullah: shicaaru lmu'miniina fi lqiyaama, Dadka mu'miniinta maalinta qiyaama calaamada laka kasaaw attaxjiilu biwuduu'ihim fi dunya, xibna gareenka weysaadiyo oo adduunyadu yoo ku weysaysadaan, wejijoo Nuure, gacmoojo meeli weysaado deerasiya nuuras, lugasaas oo kale, madagii la masaxaay. Lidaa may la faday madaga markada weysaada masaxaas isu dhonquuy maay sarsar doorhaanoley saad arta qiyaamahaani nuurayaanko madaga kalena midoogi saasa la diide, madaga isu dhon weysaado quuy way qiyaamo madaga dhon keen nuureey. Waayahay, muminiinta marka calaamada laka kasaw qiyaamo saasu weysaada kowdhe. Wa shicaaruhum fi lqiyaama bisawmihim, qiyaamo may laka kasay soonka yo ha soomayan calaamadii oo laka kasa waybuwa diibu khuluufihim atyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Afjo shiirka ama riixida afjoha ka bahaasa qiyaama may ka udeeg badantaa miskaga caraftiis waay. Liyucrafuu bayna dalika aljamci bidalika alcamal. Ummado kale maladada ummado kale hooyo soomayan aayadaba sheegasee kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, siyo un soomayan oo kale ama sidiyo linka fard weeli oo kale lasiinka fard weeli een male, laakiin soonjo afkun carafaw male. Kow ummadoogii hore weysaay sidaayen male weysaadun nuurasa male ummadunga angaar et. Wa min fadaa'ili siyaami ana Allaha tacaala ikhtasa saa'imiina bibaabin min abwaabi aljanna. Soonka fadaa'iliisa may ka mid ah Ilaahay may ka khaas weelay mu'miniinta irid oo irido jinaado ka mid ah, laa yadkhulu minhu gayruhum ikraaman lahum. Iritiyeeda haytay dadkii soomayan maayi dad kale maka galaayan, may weeliyoo laka karaamee laka maamuse saa'imiinta laka maamuse macnaha. Faqad rawaa Sahl bni Sacdin radia allahu canhu an nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina fi ljannati baaban. Nabiga Ilaahay mere jannaada may ku sugni irid yuqaalu lahu Arrayaan, baab oo magaaj bil eraw baabu rayaanga la ereeb, baabkii oo macnaha laka dherigaaye, biyo laka dherigaaye, laka kufuno way kufun oo kale laka nagadaay. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaama lay iritiyadaayta saa'imiinta lay ka galaayan maalinta qiyaama. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, lankala an heer salaadadaha iyo an heer sadaqiha iyo raallaha lay irita meel kala jartay weydiisee le irituntan ee ay leha ka galeeye dadka saa'imiinta. Fa idaa dakhaluu, haddii oo ha galaan saa'imiinta, ughliqa, irita wal qataare lake waa wal quful yaba la saareba kaw ama wal sakatuurayeb. Falam yadkhul minhu axadun, lankala maha ka galaa waay. Waman dakhala shariba, lankii ha galo iritaas ha ka galoona cabitaanka saa'imiinta lanka talagalay ya dhame. Waman shariba laa yadma'u abada, cabitaankaasi lanka dhammoona dibdamba man oomaa liley. Baabu rayaan baa la reeb, baabkii oo laka okonaaday ama biyo laka dhirigay laka wabaxaayo waay. Laakin haadihi alfadaa'ilu, fadaa'ilan hadda laha sheegay oo soonka lahan sheegi, laa takuunu ilaa liman saama mukhlisan lilaahi tacaalaa. Lankii oo soomay Ilaahay daraadis un soomi fadaa'ilun lanka helaw lankaas way ya can idacaami washaraabi wannikaax, oo may ka soomi cabitaanka, raashinka iyo galmada, oo wasaama can isamaaci almuxaram, wal xun oo xaaram ee dhugsadowjo heesaskana iska jar ee lankii ka sooma. Laakiin sooma naana heesaskan oo side oo ardaya dhugsidee i waana soonkayna ajara ka fadee misle ka soon. Wanadari almuxaram, deymada xaarante ariitodadoo fiirsada iyo idoodadii fifiiriye i soonka haddii kal ibra nagde. Walkasbi almuxaram, shaqo oo xaaran ah walhuna lanka ininka soomanta haa walhun unka shaqaysatoy, meel haaran an fiiridoy, walhun un dhugsatoy. Fasaamat jawaarixuhu can ilaathaam, may la faday xibnaajey ini dembiga kasoomaga la faday oo dhegto walhun lanka dhugsun oo hindho walhun lanka fiirin oo gacmoona meel qaabdaron laynka taabana. Wa lisaanuhu can ilkadibi waalfuxshi wa qowli zuur, canrabjina may la faday inuusa ku soomo beenta Fuxshiga hadalka xun iyo qowli zuur, markhaatiga ka hadalo, macnaha markhaati beenaala, markhaati beenaala.